Halkani waa isgoyska suuqa Bakaaraha ee kala qaybiya degmooyinka Hodan iyo Howlwadaaga, waxaana maanta oo Jimcaha howlgal ka fuliyey ciidanka amniga ee booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo khaarijiyey afar dhagarqabe oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo isku dayey inay dilaan agaasimo ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo salaada khudbada Jimcaha ku tukanayay masjid ku yaala goobtani. Afartan dhagarqabe oo ciidanka ammaanka toogteen ayaa mid ka mida waxay tahay haweeney, taasi oo hub bac ku jira u qaybinaysay dhagarqabayaasha dagaalamayey, iyadoo ugu dambeyn ciidamada ammaanka ay haweeneydaasi toogteen. Waxaa goobtani soo kormeeray gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo uga mahadceliyey saraakiisha iyo sidoo kale ciidamadii fuliyey howlgalkani muhiimka ah oo lagu qaarijiyey dhagarqabayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaato xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed ee jecel horumarka iyo nabadda. Gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa warbaahintii ku warbixiyey howlgalkani muhiimka oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka, isagoo ugu mahadceliyey saraakiisha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida ay mar walba u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Howlgalkan waxaa lagu dilay saddex dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo qof dumara oo ahayd qofkii ku caawinaysay hubka ama u qarinaysay hubkii ay isticmaalayeen. Howlgalka bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo halkan suuqa u dhow deegaan ku ah, una badnaa wakhtiyada Jimcaha inuu halkan yimaado. Waxaan xogta ka helnay runtii uuna rabaa inaan u mahad celiyo shacabka degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, sida wanaagsan oo la shaqeeyeen ciidanka booliska. Xogtan waxay ahayd xog muddooyinkii u dambeeyey ee ciidanka booliska ay ku raad joogeen nimankan. Waxay runtii u bartilmaameedsanaa waqtiyada uu agaasimuhu yimaado guriga oo maanta Jimco ah iyo masaajidka iyo gurigiisa inta u dhexaysa. Sidaa og tihiin, waxaa muddooyinkii dambe aad u xoogganaa nimankan dhagarqabayaasha inay dadka masaajidka ama salaada kusoo tukada masaajidada inay bartilmaameystaan salaada kadib. Ciidanka booliska iyo laamaha amniga gobolka Banaadir waxay xoogga saareen amniga goobahaas lagu cibaadaysanayo xilliyada salaadaha laga soo baxo, si cid walbo halkaas ku tukanaysa ay u hesho amni. Waxaa dhacday marka in agaasimaha loogu diyaargaroobay markii uu ka soo baxo salaada kadib oo ay rabeen inay howlgal ku fuliyaan. Ciidanka oo xogta haystay waxaa u suurta gashay saddexdii ragga ahaa oo howlgalka rabay inay fuliyaan iyo qofkii dumarka ahayd inay maaragtay ay ogaadaan, kadibna isku dayaan inay baxsadaan oo ay dagaalameen. Sidaas daraaddeedna ay ayagu saddexdii raggayd iyo qofkii dumarka ahaydba ay ku dhimatay.
Sidan oo kale ayaa ciidamada ammaanka waxay howlgallo xoogan ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo ay ku ciribtirayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka soo horjeeda horumarka iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.